Maraakiibta ilaalada xeebaha Gareega ayaa baadigoobaya ugu yaraan lix muhaajiriin ah oo lagu leeyahay jasiiradda Lores, si ay sheegeen saraakiisha xeebaha dalkaasi, oo sidoo kale toola baadhaya shil kale oo la rumaysan yahay inuu kaasi ka dambeeyey. Booliska dekedda xeebtaasi ayaa helay 49 tahriibiyaal Afrikaan ah, iyadoo sidoo kale toola doontii ay wateen macmalka ahayd oo laga helay badda dhexdeeda, sida uu sheegay afhayeen u hadlay ilaalada xeebaha. Dadka la badbaadiyey waxay u badan yihiin dadka soo kala jeeda dalalka Soomaaliya, Uganda iyo sidoo kale toola Sierra Leone. Saraakiishu waxay sheegeen in 55 qof la socdeen doontaasi. War ka soo baxay ilaalada xeebaha ayaa waxaa lagu sheegay inay la bilaabay howlgal samata bixina. Waxay sidoo kale toola bilaabeen howlgallo labaad oo ah meel ka baxsan xeebta Koonfur Galbeed ee Gareega, kadib markii laba markab oo ganacsi u gurmeen 85 tahriibiyaal ah oo la socday doon macmal oo dhibaata la soo diristay. Maraakiibta ilaalada xeebaha ayaa bilaabay inay raadiyaan cid kasta oo laga yaabay inay weli biyaha ku jirto, sida lagu sheegay bayaanka. Dadka la badbaadiyey waxaa la geeyey goobo ka agdhowdhow dekedda. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab.
Saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas waa uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. صح Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.